Si kastoo ay ahaataba, Taliye Shub ayaa ciidamadii asluubta ku sugnaa caasimadda dalkeena Soomaaliya waxa uu ku sanduleeyey in la geeyo furimaha hore ee Hirshabelle oo dagaaladu daran ay ka socdaan, halka ciidamadii kale ee joogay magaalada Baydhabana laga soo qaaday, ma arkayse, 48-kii saaca ee ugu dambeeyey asluubta wixii u qornaa. Haddaan u noqonno sida aan live-ka idinkugu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu beesha Murusade odayaashooda iyo beesha Habargidir uu ka codsaday deg deg, weliba uu amar duldhigay in ay soo wareejiyaan oo ay keenaan 3000 oo ciidamo cusub oo Murusade iyo Habargidir isugu jira, kuwaasoo 2 toddobaad gudahooda looga baahan yahay in ay salabka qaadaan, islamarkaasna ay dagaal ku qaadaan Galmudug iyo Hirshabelle, gaar ahaan Galmudug. Waxaana jaamacadda SMC siday horaanba live-ka idinkugu sheegtay ay soo ogaatay in ciidamadaasi Murusadaha ah iyo Habargidirta Xasan Sheekh Maxamuud gaadhaya 3000 ee askari ee cusub uu doonayo in uu xilka ama kursiga kaga tuuro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug State, oo sida aan ognahay mar aan dheerayn si hoose uu isugu soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga dabbaasho, islamarkaasna uu uga haaraan galo khatarta iyo qoraxda kulul ee Saleebaanka isku shubay intooda badan Cabdiraxmaan Odowaa oo u dhashay Saleebaan Abokor Dashame, oo isagu ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga UPD guddoomiyaha uga ah, islamarkaasna uu doonayo Xasan in dhaxalka uu u reebo, ka horna Galmudug uu isagu u qabto, mas-uulka u jooga Galmudugna uu noqdo. Odowaa ayaa horaan u damcay in kursiga Qoorqoor uu ku fadhiyo sannado ka hor isaga la geeyo, balse laakiin bacdama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay, islamarkaasna Qoorqoor iyo Farmaajo isku tiim ahaayeen, ayay u suurageli weyday Odowaa in meeshaasi madaxweyne uu ka noqdo. Dhanka Mayland, Doctor Cali Siciid Fiqi oo isagu ah guddoomiyaha baarlamaanka Mayland, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu si cad u sheegay in aan la aqbali karin Cali Siciid Fiqi inuu guddoomiye baarlamaan Baydhabo ka ahaado, uuna ka khatar badan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, aaminsan yahayna in Hawiye uu dhibaata u geystay, doonayana dhulka Digil iyo Mirifle ama Mayland. Cuqdad inuu qabana uu sheegay Xasan, cuqdad Hawiye ku saabsiisan inuu Doctor Cali Siciid Fiqi uu qabana Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisii Hawiye uu u sheegay ayaa iskudaygiisii.